Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ee Geeg wayba degmada Burhaka ee gobolka Bayes tababar rasmi ah ku bilaaban shaqaalo iyo howlwadeenada markaasi ka shaqeyn doona guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Tababarkan oo socon doona muddo maalmo ah oo markaasi lagu baray ka qaybgalayaalka habraacyada diiwaangelinta, isticmaalka qalabka casriga ah ee la adeegsado iyo ilaalinta hufnaanta iyo daahfurnaanta geedi socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka. Tababarka iyo muhiimadiisa in la helo xirfado iyo aqoon ku filan diiwaangeliyayaasha iyo codbixiyayaalka si loo hubiyo in diiwaangelinta si habsami leh oo daahfuran. Tababarkan ayaa qayb ka ah qorshaha guud ee lagu diyaarinayo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee horey u ka bilowday qaar ka mid ah magaalooyinka kala duwan ee gobollada dalka. Walibana marti la doobay Komishineer Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Salaamay marka koowaad gudoomiyaha degmada, taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba, dhammaan maamulka degmada, anoo inshal saaran odayaalka dhaqanka iyo dadka ku qaybgalayaasha dhammaan oo dadka tababarka geek aan fadhiyaan. Qofkaas may ka salaamay mansabkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kudib, farxad weyn aningata geeka ani unasiin kula qiib galna furitaanka tababarkii diiwaangelintii codbixiyaasha dadkii ka shaqeeyi lahaay oo geeka tababarshoona bilaa wadahay degmada Buurhakaba. Sisan ogtiin, wadanka ma injahaysiday doorasho qof iyo cod eh. Doorashadaas oo dadka inta badanka cusubta oo lankasaana haddee may la sheegay 56 muddo lan haddasan geeka 56 ku hor may leeraay roogi magmalaya onti hadda geeka inta fadhi dad dhalinyaro etiin dhammaantiin yaa wadankan ka dambeysay doorasho noogaas eh onu dhammanay cusubta. Saas eta may la faday haddee dadkii dad holabaradii etiin aniisan dadkii doorashadaas hogaamiyi lahaay, dadka wal in sheega lahay inaga tan la siin ku fade wala laha siin xuli may buwaha aqoontiin iyo kartidiin anaysan deegaankiin iyo dalkiin asan shaqaytan. Ma e keli e may leeraay ani geeka walyar laku helo, may leeraay dhaqaale laku helo keli e ma eh. Muhiimadii alata may buwaha arrintan arran oo dadkii inka horeey oo doorashadii qof i cod e ku shaqeeyo oo degmada Buurhakaba oo taariikhda gala doonta iyo etiin, insha Allah haddii Ilaahay er hoob asan sidii la fadaay asan gudataan asan ka shaqaytaan. Aragden 15 qof SYL markas la sheegay dadkaasa taariikhda sahay, dadkaas makuliida tan may leeraay dad badan oo may leeraay dadkaas ku oo kale iyo kartadii oo le inay la siin ku helo yar rajeeyaan haddii Ilaahay er. Geeka furitaankii tababarkii codbixiyaashii diiwaangelintii codbixiyaashii degmada Buurhakaba waay wala lagu hadalahaaye. Diiwaangelinta sidasan ogdin steebilata doorashada lafdhabar mayan aha diiwaangelinta. Diiwaangelinta muhiimadii yoo leta awgeed yamay tababarkan lan sameeyey ani dadkii horta wala diiwaangelin lahaaye qaabkii walan diiwaangeliyayaan iyo wala ku reeban qofka la diiwaangeliyow shuruudo leeyi wala laku fadaw waxyaabahaasa lasan bara doona. Iyo intaas may dheera baraatika oo ah kombyuutarkii system casri ee laga shaqeeye oo database ah, systemkaas yaa lasan bara doona. Systemkaas keli may ku baha kore dadka oo aqoon leh oo may leerahay kombyuutarka asaasiyaad iyo kasaw. Maylanka talagalay dadka oo san lahasiin kulay ini may leerahay kartidii iyo aqoontiin may leerahay isan dheertin dadka kale lahasiin hulay. May lasiin ku faday ani isan sidii hayti isan gudutan dhowr beer yar rooga doona, insha Allah haddii lahaa er maalamiin oo may roogday oo may leerahay guddiga doorashada ku socota oo tababarkaas bixi doonaan. Keli ee una maynoo ka eedana ani una siin kula dardaaran arrintan mas'uuliyad oo eedan ulasow. Walaanka muhiimsan may buwaha lanka oo doorashada ka shaqeeyaw geeka marka koowaad oo la tababaro tababarka USA qaadad unamay mas'uuliyadni ah inaysan tababarkiisan siin oo tababarkii qaadatan walaa ka shaqeeya ka bar walay ku dambeeyana isin may la siin ku faday ani oo walilasan bari sidii on gudutan. Walaanka muhiimsan may buwaha qofka oo wala diiwaangeliya u saaran mas'uuliyad eedan culusa saaran. Sidaas awgeeda may la sameeyey xeer doorasho jara, xeer xisbiyi jara, xeerkaas doorashooyinka oo qaranka Soomaaliya dhan inyaala ya walaa dhanka qeexanyin ya qoranyin aniisan heerkaas akhridaan oo sidiis dabaqdaan la siin ku fadee. Maywel qofka la diiwaangeliya ada diiwaangeliyaas may lagu faday ini muwaadan Soomaali haada aniuse 18 sana ankiyaraan jar 18 sana langanjarna andeerna systemkaba ma aqbalaw. Adin hooba diiwaangeliyad adika fashal maas adoo laka bari hooba diiwaangeliyad ma lan 18 sana yaa xeerkan sheege may baleray qof Qof 18 sana deeri maalinta la diiwaangeliyo ya diiwaangelin korta. Qofka shuruud kale lagu fadaw male, lacag may ku fadaw, free waay, lacag may ku qaado karo. Qof oo may leerahay walka xujaayi karo oo kala shuruudaha heerka deji in hayn ma jara. Laakiin laka aragoona tallaabo sharciga oo may leerahay deji ya lagu qaaday oo may leerahay qofka sakada kan ku faa'iideysada mase in sheegada wal oolan inka tala galan qofkii ka xujaaya mase ma inadeermana dadka geliy mase ma qofku reeba ma dhigi korto. Qofkii ka dhiidoo ka idaadoon dad kormeeryaala jaran may leerahay haddii laku yaabo xisbiyi kooyayaan, ururo siyaasadeeda kooyi doonaan oo kor joogtan kooyayaan. May la faday markan ani nidaamkaas iyo usluubtaas isan ilaalidan waana ku faa'iidaysataan tababarka marka hore ku faa'iidaysataan. May kale eed muhiiman ah ani ka dara faday ilaalinta sirta codbixiyaasha. Wala la siinka aamini may buaha sirti oo muwaadiniinta qof kasta goonan lahaay magaajii ku bilaawada ilaa meeluuska dhalada iyo meeluusa deganyi awsha iyo aadis iyo xogtis khaaska ee qofka bani aadanka ee xuquuq goonan leeyo. Xuquuqdaas dhan anti muwaadiniinta dhan xogtayo yalkii aamini. Xogtaas may la faday sir oo gaaran ee may la raay oo guddiga ini haaylanka talagaliyo dadka oo guddiga in shaqaalaysi keli ah ya araga koran xogtaas. Qof kale oo bani aadan ee lama wadaaga korto madii awka iyo aada in ma la wadaaga korto geek walada diiwaan geliyay itus iyo qofkaasa faday magaaji hiblo us diiwaan geliyay lanka eri oo bani aadan ada la wadaaga korto. Hoob ada la wadaagta xeerka sheegay aday iqaaban mutaysadaas maxkamadda kii la saare. Marka ani sirtaas ilaalidan kolley faahfaahintiiyan walsan sii doona haddii Ilaahay er. Muwaadinkaas sidii lanka talagalay adan inka edeegda markii oo dadka safaha gala doonaan muddo halbala socdo doonta diiwaangelinta muddadaas may la faday dadka ani adan in eexana oo sidii han shal hormaren keliya adan shal hormarin. Hoob qofkan qof ha ku horey safa la gale safkaas qofba qofkii ha ku horey inaad hormarid maay kaasa kasay in fududaa iyo barnaamijkaas kaase mal ogol. Qofba qofkii ha ku horey keli eh balaan haadoy migil haadoy may keliya heerka banaayay ani lan fududaay dadka oryaanka ah dadka oo lihaadyo dhimanya aan surunaado korna oo kale waa hormari korto sharciga ka banaaya iyo waayeelada oo tacbaanka oo kale anaysan hormaridan oo may la raay qofka kale dadka kale ku osatan walaalow qofkan may la raay ma surunaado koro ay saasakin hormariya taro hadda aan sheegda qofka kale oo may la raay safaka jaran adan sheegda. Marka intaasaa may la raay inka muhiimsan eedaan anka mahadsantiin may bana rajo weyn ku qabne anaysan ku faa'iidaysata doontaan tababarkan sidii lanka talagalay kudibna usan diiwaangelintii oo may la raay Buurhakaba sameey doontaan taariikh sameey doontaan. May Ilaahay ku baryaana insha Allah in Ilaahayse nabad ah ee guulan inka dhamaaye. Waa arrin oo may la raay taariikhi ee wadanka ka usubu walaadhan walka usubu. Marka may la siin ku faday muddo hal bilaa socdaas diiwaangelintaas halkaas bil hoob dhamaad ani may la wal hiri doon kudib haddana may la sameey doona kaara la sameey qofka marka hore shahaado ku sugaa la siiye hodhowti may la sii doona kaar oo laf ah use ka codayaw ilaa may la raay use nafta ka jarto ban use nooli qofka ka odayaw golo deegaanka la dooradeed lankaarkaas aan wadana ma odayaw maanama siraha kor laakiin geekan ku faa'iiday dadka waan anaysan sheegdan ka sii wacyigelidan la fade maadaama dadka doorashada keliya diiwaangelinta leeyahay wacyigelintaasna ka dartan. Markii la doorado stateka la doorado madaxweynaha iyo la doorado xildhibaanada la doorado asa dadkaas oo kaarkaas qaadeen doorado doonaan degmo kasta. May kale hodhowti doorado doonaan heer madaxweyne iyo heer federaal xildhibaanada markii la deeroon dadka la doorado doonkaasu dadka inay muhiimadaas u saleeyay kaarkan inay xifdiisadaan oo hodhowti warqadaas unku dhungna kala dardaarantaan warqadan oo ku sugday shahaadada la siiyaw ani unku dhungna qofka inay kala dardaarantaan hodhowti kaarka mal siiyaw qof warqadaas an la koyn. Marka anaysan saasan la dardaarantaan kolley is rooga doon wali alla waliba oo su'aale aysan qabtaan iyo wali may la raaysan siinka jar khibrad is dhaafso insha Allah is dhaafsado doon haddii Ilaahay er. Eedana aan mahadsantiin tababarkiina geeka oo may la raay taariikhda ete 29-ka geeka taariikhda ete oo degmada Buurhakaba tababar shanin furunya insha Allah haddii Ilaahay er. Asalaamu calaykum.
Liibaan Axmed Diite, Warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.